Noo fadhiyo waxaan marti qaaday, waxaa miiska noo fadhiyo macaanow Maxamadullah oo dadka u macaan, macaanow Maxamadullah oo dadka u macaan. Miyaan ka maqsuuday mise waan marcelinayaa?
Sidan markii ay jirto oo sidan xalfad u dhacayso, biisi baa joogi jiray, biisi baa joogi jiray, askar baa joogi jirtay. Maanta wax allaala wixii idinka aad ahaydeen mas'uuliyiinta ahaa kulli waa joogaan. Wixii aad soo doorateen, wixii jiifafkii waa joogaan, hooyayaalkii waa joogaan. Nabaddiinna idinkaa ilaalinaysaan. Waa Ilaahay mahaddii iyo annaga oo caleema saarayno jiif dowladda oo dowladdiina ayna nala joogin oo naleeyahay xor baa tihiin. Marka maxaa waajib nagu ah? Nabadgelyada iyo midnimada sidii aan u ilaalin lahayn. Haddii intii aad faa'iiddo, dowladnimo ciyaar laguma helo. Ilaahay markuu gacanta kuu soo geliyey inaad ka faa'iiddo yaa loo baahan yahay. Annaga waxaan ku fiicnayn dad waxaan ahayn reer miyiho, xagga miyigaan farxad ku ahayne, xagga dowladnimada waa nalooga dhowaa. Hadda bahashi way soo hor yeelatay, gacmaha lagu qabsaday ee naga fakani. Maxamedow, waan ku soo dhoweyn, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaad daacad ahaato.
Leena dhammaantiinba guul baa idiin soo hoyatay. Annagii iyo macal walaalaha kalena waa idin taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqornimada beec laguma hela, beese lacageeda buuna looma dhaba oo ma aha beelashoo shiraye. Baabuur looma korin, looma marin badiya laalooshe. Ninba biligii lama baajin kara, buug Ilaah qoraya. Bilsan baa inoo bilatay iyo sana barwaaqaada, baraaraha kuwa arbaa dhacdiyo balaxso oo fuuday, barwaaqaysta ree bishaaraysta ree dheertiyo waa barka annaga. Waa mahadsantihiin. Wiil baa inoo dhashay. In badan baa waxaan lahaa, waxaan dhahayaa marka hore, war ogaadeenkan muu waalan yahay, wada waraaboobay, ma wax buusa garanayninoo muu wareersaday? Nin waliba walaalkii ayuu waran u qaataaye, nin waliba wadduu qaadayaa wehel la'aantii. Wadaad waabayda yaa tiimbiya cudur waraabsiiyey, wadaaddaa u gala Soomaaliya weli duceeyaabo weynow wiil u dhali reer tolkay ma laha waayeele. Marka hadda waayeel wiil baa inoo dhashay. Waana mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Ani hadalkeyga wuu isku dardarmaya. Marka waa idin soo dhoweynaya. Walaalkay Maxamed Hudle seedigayna waa soo dhoweynayaa. Hadda ani sidaan u shaqayn doono ma ogaanaan, waaba kufi doonaabo.
Ku faraxsanahay maanta darajada aan gaarnay Dadaab District waa odkeeda oo dhan in anigu ugu guulaysanay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Maxamed Hudle guusha uu gaaray. Ilaahayna ha ugu sii wado, insha Allah.
Waxaa waaye maanta waa farxadintaannada waa 100%. Waxaan ku faraxsannahay arrintan dheerta u soo galbatay. Aniga waxaa weeye farxadintayda lama koobi karo. Maxamed Hudle Bucul mar mar abti baan u ahay oo abtigii baan ahay, mar labaadna magacaan sami ka nacay. Ani Maxamed Axmed Bucul baan ahay, asna waa Maxamed Hudle Bucul. Marka waxaan malaynayaaba maanta darajadii ninka la siinayo maanta inaan ani ahay. Marka aad baan walaalkay Maxamed Hudle ugu soo dhowaynayaa. Waxaa weeye maalintaa uu wiilka arooska yahay wax uu ku hadla ma garanayo. Annaga hadalka annaga waa hadal iska gaaban. Walaalkay Maxamed Hudlana Ilaahay waxaa nooga baryi xilka loo dhiibay inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo, mid tolkiisa uu wax ugu taray uu noqdo, mid uu Ilaahay ugu kaalmeeyey uu noqdo, mid uu cadaalad ku gurto uu noqdo, mid uu tolkii ku faano uu noqdo, mid maaragtay wax u galo tolkii uu noqdo. Maxamed Hudle Bucul Ilaahay waxaan ooga baryay, abtigii baan ahay, ducadana uu heli inuu Ilaahay u kaalmeeyo, labada garab uu qabto.
Soo dhawaada. Waxaan u mahad celinayaa MCA-yada, jiifafka, odayaasha, Dhammaan dadkii kor nooga imaadeen waan u mahad celinayaa. Reer Dheertu hadda waa artaan maanta, waa artaan maanta nimcadan. Waxaan ku hadal maba karaynabo. Soo dhawaad, maxaa ka bate, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mashallah, mashallah. Mmenifanya nipate na furaha na majonzi, wallahi billahi, mashallah. I was not imagining it will be like this to this extent. Thank you very much. Thank you very much. I pray for you all. Waan ii duceynaya kulligiinbo. Ducadiina Allah aqbalo. Dadaalkiina Allah aqbalo. Masha Allah, baraka Ilaahay ha nii siiyo. Inta ila istaagtay heerkan isoo gaarsiisay. Awlaaddooda awlaad baraka Allah ka dhigo. Maalkooda maal barakaysan Allah ka dhigo. Mas'uuliyiintanayta intay naga barayeen koobka shaaha laleeyahay ugu dara Cusmaan ugu dara. Horta mahad maxaa iskale chiefafkanayta Greater Garissa County. This success is not for Dheertu. Success is for the Greater Garissa County at large. Aniga dadka maxay ugu tilmaamayeen qabiil ma yaqaanin qabyaalad. Ilaahay waxaan ka baryayo xididka qabiil kolkii la hagaajinayo ma lagu sameynin. Ma lagu sameynin. I'm free from politics. Tribal ethnicity, tribal lines, waxaan qabyaalada la dhaho waa shay aan ah. Cidda aan la deganahay magaalo Gaarisanay lagu dhale. Salaas xubni hadday jirto wiil aniga gaari jira ma jirin. Magacayda naaneysta nii sheegay Daanyaro oo la dhihi jiray. Magaca nin naanays kolkuu leeyahay waa nin khatar eh. Group iyo mobilizing iyo waxaan chairmanimada mar hore soo bilaabay yaraantaydii fadaqnimadii. Ilmaha meeshan aan marnay mari jireen. Arrinta kolkay dhacday walaaladey reer Balambala been ma sheegay, Cowlyahan iyo Cawdaq way isxamatiin. Laakiin ani kolka Cowlyahan iyo Cawdaq sangina Cawdaq aan u carara. Waa isla soo korne, militarigaas kala soo shaqeyna, saaxiibay yihiin, waan ku soo dhex kore. Annaga dadka Balambala, Cabdi Baaribaro ow. Reer Baaribaro waa dad Shawaay ka yimaada, Balambala ee dhulkaa ka soo baxeen. Hadda chiefka kolkaa sheegay awaan la dhihi. Bacalaa kulli xaal nimankan aad bay ii soo qaadeen. Jiraankeeda maxaan dhahay secretary, maadaama Cawdaqow iyo Cowlyahan waxaan gacan ku haynin, aan wada tashano, chairmanimadana siiya. Secretary Cabdallahan siino, Cawdaqna aan u dhiibno gambarkan treasurer. Sababu Gaarisay joogin, bangiyay ka dhow yihiin, xisaabta ay ku dheereeyiin, maamulkooda hantidooda aan ku aaminay. Waxa waa welfare association. Welibana maxaan dhahay ku aad meel kale usii raadinaysa daanyareeme ee maxaad raadsataa kan jiiraankaada Cabdisamad ah xisaabta weydiin karta. Dheerta kolkaan ka kaco laba tilaaban baan qaadi baabuur iyo mari casayaanka Cabdi Cabdisamad xisaabta lacagta meesha indhigaan dhihi. Bacdi waa isku dhowne nin cilmi lena waa akhriste. Cabdiraxmaan Sanguur Tabliiq aw wax fara badan baa isla soo qabanay. Senior Chief Cabdiraxmaan Sanguri Chief waa mtu ya maana kwangu. Chief Logo, Chief Logo aw, Chief Fafi, you told me that you never work alone. I try to realize that I've never worked alone. You work with me. Arrintiina welfare. Thank you very much. Cabdiraxmaan waa Senior Chief Sangur, I'm proud of you, my brother. You work hard for this. Chiefafkii Gaari, Senior Chief Nyanya waa naga xanuunsan yahay, isbitaalkuu jiraa Gaarisa. Islaantiisa ayaa isbitaal u shaaciyey. Asaga muxuu yidhi dadkii iyo ambalyada meeshani keenan waay. Senior Chief Cusman, Senior Chief Cali Duwow, Senior Chief Alango Cabdiraxmaan, inigaa meeshani keenteen. This success could not be here without you. Anigana ballan maxaan iga qaaday? Meel kastaba challengeskeeda qabtaa. Kuwa cattle rustling haysataa jirta, kuwa banditry activity ku jirin, kuwa drug barons eh, kuwa chang'aa brewers eh. Hadda maxaan codsanay annaga? The big main security challenge was security about Al-Shabaab. Al-Shabaab security, it starts from home. Nyumba Kumi initiative, chief walbaba aan qabanno. Ninkiina soo galay habeen iyo dhaar abtirso dheh, ogaaw intuu ka imaaday, saacadduu joogaa. Magaalada NATO insecurity ama Al-Shabaab iyo terrorist activity ma ka dhicin. For the last 17 years aan ka shaqaynaya, chief aan ahaa magaaladan, any insecurity and slight explosive iyo extremist waan qabanay. Dhalinta social media, governor case haddii loo haysto waxaa isagay u taalla, that's none of our business. Dadka walaalka dhiga. Adi governor ma oho. Auditing and evaluation dowladda ma lagu sameynaya, wax lagu weydiinaya ma jirto. Ayarko dadka la shishmeeyo, Cawdaq iyo Cowlyahan iyo Cabdalla waa laba, waa mid. Ber hore ayaa doortay governor Nadiif, inigaa doorateen Cawdaq iyo Cowlyahan. Maantana Cali Bunow inigaa doorateen.
Ninka mas'uulka dhibka kolkuu haysto mise wax uu cillad ay ku dhacdo, waa loo duceeyaa, dhibkan Ilaahay haw ka bix. Adoo chief oo ka shaqaynaysa qabyaalad iyo waxyaalaha kolka social media blogger aad support garaynayso, sarkaalina kuwanatu. Always avoid those unnecessary things. Dhib bay kuu keeni, welfaredaada iyo wax kasta way ka hadlayni. Bac walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Hulluuqo iyo Ijaara aad iyo aad walaaladay Samawadal way ila istaageen. Hal nin oo iga hor imaada ma jirto. Balambala, Cawdaaq iyo Balambala ayagana subcounty ilaa iyo Garissa Township, Chief Salaad chairmanka aad bay ii dhiseen, ilaa iminka way ila istaageen. Anigana ballan maxaa naga qaada, xilka ay dhibteen xil culus waaye, waana dadaali karaankayda sidaan uga soo bixi karo.